Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland Cabdilaahi Abubakar oo ay weheliyaan wasiirka Wasaaradda Warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka Wasaaradda Cadaaladda, Beeraha, Xidhiidhka Golayaasha iyo Dastuurka, Xanaanada Xoolaha, maamulka gobolka Sool iyo ka degmada Laascanood iyo taliyaha qeybta booliska ayaa booqday wadada isku xidha Laascanood iyo degmada Kalabaydh ee gobolka Sool oo uu dhismaheedu socdo. Waxaana wadadan oo cabirkeedu yahay ilaadii 32 kilomitir oo ay gacanta ku hayaan dadka deegaanka oo garabsanaya xukuumadda Somaliland dhismaheedu maraya meel wanaagsan. Injineerka gacanta ku haya wadadani iyo qaar ka mid ah waxgaradka iyo cuqaasha deegaanka ayaa ka warbixiyey halka ay mariso dhismaha wadadani.
Waan ka mahadnaqaynaa xilligiinna qaaliga ee aadna soo siiseen ee aad nala soo egteen waddadii Kalabaydh iyo u dhexaysay Laascaanood oo hawsheedu ay indhowtaba ay socotay. Aad iyo aad baan ugu baahnayn imaatinkiinnu. Imaatinkiinnu aad buu muhiim noogu yahay. Warna indhaa war indhaa dhaamaalay, war indhaa dhaama. Intii aynu soo marnay ilaa halkaa aynu taagannahay buurta ayaa caqabad waddada ah. Haddii halkan Kalabaydh la gaadho, buurta haddii la gaadho, waa meel bannaan halkaasoo kale aan boodh lahaynoo hawdkii baa loo baxayaa. Haddii Ilaahay idmaayo, marka waddada caqabadeedu waa halkaa aynu taagannahay ilaa magaalada. Intii aanu qabanay awooddeedana waad aragteen.
Isku xidha hawsheedana muddo badan lagu jiray, maanta inay indhaheeda ku arkaan meeshay marayso iyo hawsha badana laga qabtay iyo baaqiyaadka iyo hawsha wixii ka hadhay. Wasiirka gaadiidka iyo jidadka, wasiirka cadaaladda, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka warfaafinta iyo wasiirka dastuurka iyo maamulka gobolka Barasaabku Cabdiqani Maxamuud Jiro ugu horreeyo, guddoomiye ku-xigeenka iyo maayarka iyo madaxda kaleba, waxaan leenahay marka ugu horreysa waynu soo dhowaynaynaa. Waxaa weeye dariiqa kan waa dariiq isku xidhaya, insha Allah aan rajaynayno isku xidha ilaa Hawd, ilaa xadka Itoobiya inuu gaadho baanu rajaynaynaa. Marka waxa weeye haddii maanta intaasoo wasiira ah waa sharaf bay noo tahay nagala soo qayb galeen iyo inta dawladdu qabanaysa. Waxaan rajaynaynaa inta badna dawladda u taallaa.
Maadeen waa meeshaas meel ka habboon oo aanu marno aanu wax ka jeexnaanu weyne. Waxaanu ku fakarray buurtan oo dhan ma rartaan. Qorshaha iyaguna kama hadhin, waana sii wadi doonnaa. Maxaa yeelay dad xaniban oo albaab ku xidhan yahay buurtaa silsiladda ay ku xidhan tahay baannu ahayn. Horey baanu wasiirka ugu sheegnay ama intiina kalaa taqaanay. Mar labaad waxaannu soo dhowaynaynaa oo aannu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa wasiirka taladiisii. Maantana talana waa ka rabnaa, waxtarna waa ka rabnaa. Miduu horey noogu dhawaaqay oo haddeer noogu celiyo iyo mid uu yidhaahdo wardad baan arkay gidaar ku xidhan oo jamalqaaf qodaye aan ka qayb qaadanno, taasaannu maantana mar labaad ka raadinaynaa.
Maayirka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Salebaan Diiriye Cabdi ayaa dhankooda ku dheeraaday ahmiyadda wadadani.
Caalamiin, maanta waxaan joognaa waddadii u dhexaysay Kalabaydh iyo magaalada Laascaanood, mustaqbalkana la rajaynayo inay gaadho xuduudka Itoobiya. Maalintii aanu wasiir dhagax dhigin halkan waxay ahayd bishii saddexaad sanadkan. Maantana in badan baa la qabtay. Waxa weeye odayaashaasay sheegeen hawshan dee halkaa wax lagu soo gaadhsiiyey feer iyo faralaab. Marka koowaad waan ku faraxsanahay dadkan in badan ugu baaqi jiray war aynu gacmo wadajir bay wax ku qabtaan, labada gacmood way istaageeraan, mid qur waxa ma qabato. Dadkayga maadaama ay la fahmeen, maanta guul baan taaganahay.
Dawladdu waddada hore way u timi oo wasiirku hore u yimi, haddii Ilaahay idmaayo ballanqaadna waa jireen. Maantana idina dadkiina waddada sameeyey, odayaasha iyo kambaniga, waxaynu ognahay, sidaynu ognahay, maamulka dowladda Somaliland wax badan bay qabatay oo gobolka ay ka qabatay. Waddooyinku waddooyin fara badan oo la sameeyey way ogyihiin. Tanna maanta diyaar baa loo yahay, iyadoo wasiirkiina la joogo uu dee inoo faahfaahin doono. Waxaan ogeysiinayaa dadweynaha reer Sool waddo inaan ama aysan reer lahayn ama aysan cid gaar aysan lahayn, wadda ay ummad ka dhaxayso, sadaqa jaariya ay tahay.
Wasiirka Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Maxamed Xaaji Aadan iyo wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Cabdilaahi Abubakar ayaa dadka deegaanka Kalabaydh ku bogaadiyey heerka ay wadadani soo gaadhsiiyeen, sheegayna inay ka xukuumad ahaan garab taagan yihiin.
Madashan quruxda badan iyo waddadan qaaliga ah ee Hawd iyo Nugaalba isku xidhaysa, tacabkeeda iyo hawsheedana laga warramay, ee ay ummaddu go'aansatay inay gacanteeda kaga shaqayso, markhaatina aynu ka nahay muddadii la waday waxqabadka la qabtay inta uu leegyahay, waa Ilaahay mahaddii, waana siyaasadda xukuumaddu ay leedahay in bulshadu ay wax qabsato, qarankuna waxa weeyaan uu qaybtiisa kaga aadan si hagar la'aana runtii uu qabto.
Aniga runtii aniga waa farxad maanta inaan halkaan imaado. Runtiina maan filanaynin, maskaxdeydina kumay jirin shaqadii aanu dhagax dhignay bishii saddexaad ee 2020-ka inay maanta halkan marayso. Horaan idinku sheegay 8 waddo horaa socda oo dalka ka socda ay communitigu ay gacanta ku hayaan, waddooyina dowladda gacanta ku haysa. Waxaan is leeyahay hawshaad qabateen cid qabatay way yar tahay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Annagana wayna dhiiri gelinaysaa inaannu idin qacan furnaano, tala iyo tusaale labadaba wixii aanu idinka tarayno. Guddida hore waan isku aragnay, annagu miisaaniyad sanadeed baanu leenahay, miisaaniyadaasaanu qorshaynaa. Bishii saddexaad bay nagaga beegantay markaad bilaabayseen. Waxaanu idin ballan qaadnay 2021-ka wixii aanu ku darayno inaanu mudnaanta koobaad idin siin doonno insha Allah, hadduu Alla ka dhigo. 20% miisaaniyadeeda waxaanu ku bixinaa waddooyinka noocan oo kale ah. Marka insha Allahu mudnaanta koobaad ayaan idin siin doonaa. Sidii aanu hore aan idinka soo dhaweyn si ka dhow baan idinla shaqayn doonaa insha Allah, hadduu Alla ka dhigo. Intii waxaan is leeyahay maanta meel fiican baynu maraynaa, annagana wayna dhiiri gelinaysaa waxaanu maanta halkan ku aragnay. Sababta gaallo waxay tiraa "See is believing" amba ishaa macallina. Wax wanaagsan oo fiican oon is leeyahay ummad qabsatay way yar tahay ayaad qabateen. Aad iyo aad baan idinku bogaadinayaa. Taladayduna waxa weeyaan wixii talaa iyo tusaalaha waanu idin siinaynaa, dhaqaale ahaana idinka marnaan mayno.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.